لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى: فصل في أحكام الوقف. Waa fasal ku saabsan axkaamta waqafka. Wa huwa isagu luqatan xagga luuqadda alxabsu xabisid ama xirid weeyaan. Wa sharcan xagga sharciga xabsu maalin, maal in la xabiso weeyaan, maalkoo mucayanin mucayan ah, maalkoo qaabilin mid aqbalaya ah linaqli wareejin, maalkoo yumkinu ay suurtogelayso alintifaacu bihi in lagu intifaaco maca baqaa'i caynihi cayntiisa baaqi ahaanshaheeda la jirkeeda lagu intifaaco. Wa qadcu tasarufi iyo tasarufkii in la gooyo fiihi maalka lagu tasarufay calaa an yusrafa in la bixiyo darteed looga gooyo fii jihati khayrin jiha khayr lagu bixiyo, taqaruban ila Allahi tacaalaa u dhowaasho Allah loo dhowaanayo darteed loogu bixiyo. Waqafku marka waa qofku maalkiisii inuu xabiso Ilaahay dartii uu u bixiyo oo cayntii tasarufkeedii meesha uu ka saaro, manfacadeediina uu ku wareejiyo cid ku intifaacaysa oo uu sadaqaysto. Maal ayuu marka xabisayaa, waa hanti isagu uu lahaan jiray. Maalkaasi waa inuu mucayan yahay, mubhamkii ayaa ku baxaya. Guryahayga mid ka mida ayaan waqaf ka dhigay, ma ansaxayso midkaa waa inuu yidhaahdo. Maalkaasi mid la wareejin karo waa inuu yahay oo qofku isagu uu milki u leeyahay oo cid kale inuu ku wareejiyo ay ansaxayso. Maalka waqafka laga dhigo qofka milkigiisa wuu ka baxaya, cid kalena milkigeed geli maayo, ee manfacada unbuu yeelanayaa qofka lagu waqfay. Maalka waqafka laga dhigayo waxaa shardi ah inay suurto gelayso in lagu intifaaco iyadoo cayntiisu ay baaqi tahay, oo shayga cayntiisu isticmaalka ay ku baaba'aysa waqaf lagama dhigi karo, sida saabuuntii iyo raashinkii la cunaya iyo wixii la mid ah. Xabisidda ama xiridda macnaheeduna wuxuu yahay qadcu tasaruf, tasarufkii in la jaro. Qofku maalkiisa wuu ku tasarufaaho, beec iyo shiraa iyo hibe iyo wixii la mid ayuu kula tasarufaa, kaas ayuu ka saarayaa meesha. Sababta sidaa loo yeelayaana waxay tahay in lagu bixiyo jiha khayr ah, jiha xalaal ah, qaab xalaal ah in lagu bixiyo sida imaa doonta. Ujeedkuna waa Allah subxaanahu wa tacaala in loogu dhowaado. Waqafku marka waa cibaado, tabaruci ayuu soo gelayaa oo ajar baa lagu helayaa. Acmaasha saalixa ee wanaagsan ee ajarkeeda qofku adduun iyo aakhiraba uu ku intifaacayo ayayna ka mid tahay, oo sadaqadii jaariyada ahayd ayuu soo gelayaa. Saxaabaduna aad bay ugu dadaali jireenoo markii laga sheekeynayo waxaa la yidhi saxaabi awooday oo aan waqaf samayn ma jiro, saxaabi awooday oo aan waqaf samayn ma jiro. Wa huwa waqafku luqatan xagga luqadda alxabsu xabisid weeyaan. Wa sharcan xagga sharciga xabsu maalin, maal in la xabiso ama in la xiro weeyaan, maalkoo mucayanin mid la cayimay ah, qaabilin linaqli in la wareejiyo mid aqbalaya ah, yumkinu alintifaacu bihi in lagu intifaaca ay suurto gelayso maca baqaa'i caynihi cayntiisii baaqi ahaanshaheeda la jirkeed. Wa qadcu tasarufi fiihi tasarufkii maalka lagu tasarufay in la gooyo oo meesha laga saaro, calaa an yusrafa in la bixiyo darteed in loo gooyo tasarufkii fii jihati khayrin jiha khayr in lagu bixiyo darteed, taqaruban ila Allahi tacaala u dhowaasho Allah subxaanahu wa tacaala loogu dhowaanayo darteed. Wa shardu lwaaqifi qofka wax waqfaya shardigiisu.
Sixatu cibaaratihi, cibaaradiisa ansixideeda weeyaan. Wa ahliyatu tabaruci, iyo tabarucu ahal noqoshadiis. Waqafku arkaan buu leeyahay oo waaqifkii baa ka mida, qofkii shayga waqfayay. Waxaa loo shardiyaa qof hadalkiisu ansaxayo oo loo qabanayo inuu yahay. Waxaa ku baxaya caruurkii iyo kii waalla ee caqliga aan lahayn oo hadalkoodu qabasho ma laha. Waxaa kaloo u dheeriya intaa qof tabaruc samayn kara oo maalkaas tabaruci kara waa inuu yahay, oo maalka isagu waa inuu milki u leeyahay. Maxjuuru calayhina waa inuusan ahayn, addoonna waa inuusan ahayn. Waalwaqfu jaa-isun, waqafku mid ansaxaya weeyaan, bihalaathati sharaa'ita, saddex shardi buu ku ansaxayaa. Wa fii bacdi nusakhi waalwaqfu jaa-isun walahu halaathatu shuruud. Waqafku waa mid bannaan, saddex shardina wuu leeyahay. Axaduhaa, mid ka mida saddexdaa wuxuu yahay an yakuuna almawquufu, shayga la waqfaya inuu noqdo mimaa yuntafacu bihi, wixii lagu intifaacay, maca baqaa'i caynihi, cayntiisa baaqi ahaanshaheeda la jirkeed. Wayakuuna alintifaacu, intifaacuna inuu noqdo mubaaxan, mid la banneeyo xalaal ah, maqsuudan, mid loo qasdo oo qiimo leh. Falaa yasixu, ma ansaxayo haddaba waqfu aalati lahwi, aaladii lahwiga, aaladii muusiga in la waqfo oo intifaaceeda ayaan mubaax ahayn. Walaa waqfu daraahima, dirhamyo in la waqfo liziinati, qurux darteed loo waqfo ma ansaxayso, maqsuud ma aha. Walaa yushtaradu, lama shardiyo annafcu, waxtarid, xaalan, isla marka inuu nafci leeyahay looma shardiyo. Fayasixu, marka waxaa ansaxaya waqfu cabdin wa jaxshin sagiirayni, addoon iyo dameer yar in la waqfoba ansaxaysa. Wa ama aladii laa tabqaa caynuhu, ama shayga cayntiisu aysan baaqi ahaanayn haddii lagu intifaaco, ka madcuumin, wixii la cunayo oo kale, wa rayxaanin, iyo riixaantii la carafsanayay, falaa yasixu waqfuhu, waqafkiisu ma ansaxayo. Shardiga koowaad marka shayga waqafka laga dhigaya waa inuu yahay shay muddo baaqi ahaanaya oo cayntiisoo baaqi ah lagu intifaaci karo, oo dhulkii oo kale iyo gurigii oo kale iyo dharkii oo kale iyo kitaabkii iyo waxyaalahaas ayaa waqaf laga dhigi karaa. Wixii markaa haddii la isticmaalo baaba'ayo, isticmaalka ku baaba'aya, waa la waqfay lama yidhaahdo. Raashinkii bislaa oo kale, waxyaalaha la cunayo iyo wixii la mida. Waxaa kaloo shardi ah shaygaa la waqfayo inuu manfaco leeyahay. Manfacadiisuna waa inay mubaaxta oo xalaal ay tahay, waana inay maqsuud tahay. Haddii manfaco uusan lahayn, waqafkiisu ma ansaxayo. Manfacadiisu haddaysan mubaax iyo xalaal ahaynna, waqafkiisu ma ansaxayo, sida aaladda muusiga sheekhu uu kuu tusaalay. Haddii aanay maqsuud ahayn manfacadu oo mid qiimo leh aysan ahaynna, waqafku ma ansaxayo. Waqfu daraahima liziina ayuu kuugu tusaalay. Dirhamka lacagta waxbaa lagu gataa ee qurux looma qaato. Manfacadeedu ma aha in laysku qurxiyo, ee manfacadeedu waa in wax lagu iibsado. Haddii la yidhi marka lacagtaa in aada meelo dhigato oo aada qurux ka raadiso ayaa lagugu waqfay, ma ansaxayso. Nafcigaa shaygu uu leeyahay haddadaan inuu waxtarayo shardi maaha, ee dib dambe hadduu waxtar ka yeelan doono sida la rajaynayo, waqafkiisu waa ansaxayaa. Dameerkii yaraa oo kale buu ku tusaaleeyey. Dameerka manfacadiisu waa in la rarto, markuu dhashana rar ma galo oo manfaco ma lah, laakiin inuu weynaado baa la rajaynayaa. Shardiga koowaad marka wuxuu yahay an yakuuna almawquufu, shayga la waqfayaa inuu noqdo mimaa yuntafacu bihi, kii lagu intifaacay, maca baqaa'i caynihi, cayntiisa baaqi ahaanshaheeda la jirkeeda. Wayakuuna alintifaacu, intifaacuna waa inuu noqdo mubaaxan maqsuudan, maqsuudna waa inuu noqdo. Falaa yasixu, ma ansaxayo waqfu aalati lahwi, aaladdii muusiga in la waqfo mubaax ma aha intifaaceedu. Walaa waqfu daraahima liziina, dirhamyo in qurux darteed loo waqfana ma ansaxayso, oo ziinadaas daraahimta laga isticmaalayahay Manfaco maqsuuda ma aha. Walaa yushtaratu nafcu xaala, nafcigii isla xaalka lama shardiyo. Fayasixu waxaa ansaxaya waqfu cabdin, addoon in la waqfo, wa jaxshin iyo dameer, saqiirayni laba yar ah. Wa ama aladii laa tabqaa caynuhu, amaa shayga cayntiisu aysan baaqi noqonayn, ka madcuumin waa sida kii la cunayay, wa rayxaan iyo riixaantiiyo, falaa yasixu waqfuhu, waqafkiisu ma ansaxayo. Wathaani shardiga labaad, an yakuuna alwaqfu, waqafku waa inuu noqdo calaa aslin mawjuudin, asal jooga mid ku dhacaya, wa farcin laa yanqaticu, iyo farac aan go'aynin. Fakharaja waxaa baxay alwaqfu, in shay lagu waqfo, calaa man sayuuladu, cidda loo dhali doono ama caruurka loo dhali doono, lilwaaqifi, midka wax waqfayo, huma cala alfuqaraa'i, kadibna fuqaradii. Wa yusamaa hadaa kan waxaa lagu magacaabaa munqatica alawali, awalka midkii go'naa. Fain lam yaqul, hadduusan dhihin huma cala alfuqaraa'i, kaana wuxuu noqonayaa munqatica alawali waalaakhir, awalka iyo aakhirkaba mid ka go'an. Wa qowluhu, hadalka musanifku uu yidhi laa yanqaticu, ixtiraasun can ilwaqfi almunqatici alaakhiri, wuxuu uga ixtiraasayaa waqafkii aakhirkiisu go'ayay, ka qowlihi, sida inuu yidhaahdo qofka wax waqfaya: waqaftu haadaa, shaygan baan waqfay, calaa zaydin, ninka Zayd la yidhaah baan ku waqfay, huma naslihi, kadibna faraciisa. Walam yasid calaa daalika, intaas kama uusan siyaadin, oo markii faraciisu u dhammaado kadib xaggee lagu waqfaya ma uusan sheegin. Wa fiihi dariiqaani, kaa laba dariiq baa ku jirta madhabka gudihiisa. Axaduhumaa, labada mid ka midu wuxuu yahay annahu baatilun, waqafkaas inuu baatil yaho uusan ansaxayn, ka munqatici alawali, sida kii awalka ka go'naa oo kale. Wa huwa aladii mashaa calayhi almusanifu, dariiqaani waa midka musanifku Abushujaac uu ku socday. Laakina araajixa, laakiin kan raajixa wuxuu yahay asixatu, ansixid. Waqafka waxaa shardi ah shayga ama cidda lagu waqfayo in la sheego. Qofku hadduu yidhaha shaygaas waan waqfay ama waqaf baan ka dhigay, cidda uu ku waqfayna uusan sheegin, waqaf ansaxaya ma noqonayo. Kitaabkii oo kale maalan waan waqfay hadduu yidhi ama waqfun lilaahi tacaala uu ku qoro, waqaf ansaxaya ma noqonayo. Meesha lagu waqfay waa in la sheego. Calaa fulaanin, hebel oo kale baa lagu waqfay, ama fuqaradii baa lagu waqfay, ama dalabadii ardadii baa lagu waqfay, ama masjidkaa lagu waqfay. Jihada lagu waqfay waa in la sheego. Jihada lagu waqfay dhowr xaalo ayay leedahay. Axad hadda jooga ama jiha hadda joogta oo awalka hore ciddii la sii lahaa ay ku caddahay waa inuu noqdo, oo awalkiisu uu mawjuud yahay. Waa inuu yidhaahdo Zayd baan ku waqfay, ama fuqaradii ama ardadii ama masjidka, waa inuu xadido cid joogta. Cid haddaba aan joogin haddii uu sheego, isagoo hadda carruur aan lahayn ama wiil aan lahayn, hadduu yidhahdo wiilka ii dhala doona ayaan ku waqfay, ama hebel wiilka u dhala doona ayaan ku waqfay, awalkii ayuu ka go'an yahay, oo haddadan ciddii la sii lahaa maba uusan sheegin. Munqaticu alawal ayaa la yidhaahdaa. Aakhirkii inuu sheegaa way dhici kartaaho, inuu yidhaahdo wiilka ii dhala doona ayaan ku waqfay, kadibna waxaa ku xiga fuqarada. Marka fuqaradii dambe oo aakhirka ahayd waa la hayaaho wuu sheegay, laakiin awalkii lagu bilaabi lahaa ayuu ka go'an yahay. Munqaticu alawal ayaa la yidhaahdaa. Haddii ciddii ka dambaysa uusan sheeginna munqaticu alaakhir baa la yidhaahdaa. Oo wuxuu yidhi maalan gurigaa ninka hebel la yidhaahdo ayaan ku waqfay, hebel ka bacdiina ma uusan sheegin, kaa waxaa la yidhaahdaa munqaticu alaakhir, kii aakhirka ka go'naa. Hadduu yidhaahdo hebel wiilka u dhala doonaan ku waqfay oo keli ah, ee cid ka dambaysay cid ka horraysa uusan sheegin, munqaticu alawalna wuu yahay, munqaticu alaakhirna wuu yahay. Waxaa shardi ah markaa munqaticu alawal inuusan noqon ee awalka cidda lagu waqfayahay inay joogto waa shardi, taas waa laysku waafaqsanya, calaa aslin mawjuudin shardi weeyaan. Laakiin aakhirka inuusan munqatic ka noqon shardi ma tahay mase maahan, waa laysku khilaafay buu shaarixu ku yidhi. Abuushujaac siduu ku socdo Munqatic waa inuusan aakhirka ka noqon. Wa farcin laa yanqaticu, sidaas buu ku fasiray shaarixu. Qowl kale ayaa jiro ah munqaticu alaakhir inuu noqdo mushkilad ma laha. Haddadaan ciddii la sii lahaa mar hadduu sheegay, ciddaas wixii ka dambeeya inuu sheegaa shardi ma ahan. Inta la sheegay markaa ay dhammaadaan oo ay dabar go'aanna, waxaa la fiirinayaa kii waqfay dadka qaraabada la ah midka ugu dhow ee jooga, kuwa ugu dhow ee jooga ayaa waqafkaasi uu dib ugu laabanaya. Ma milkinayaan, laakiin waqaf ayuu ku noqonaya. Wathaani, shardiga labaad, an yakuuna alwaqfu, waqafku waa inuu noqdo calaa aslin mawjuudin, asal jooga mid lagu waqfayo, wa farcin laa yanqaticu, iyo farac aan go'aynin. Marka sheekha sida uu ku fasirayo shaarixu, calaa aslin mawjuudin wuxuu ula jeedaa haddadaan inuu joogo mowquufu calayhi, ciddii lagu waqfay mid hadda jooga waa inuu yahay oo awalka uusan ka go'nayn. Wa farcin laa yanqaticuna wuxuu la jeedaa aakhirkiisu inuu mutasil yahayo munqaticu laakhir uusan ahayn. Macno kalena waa lagu fasiray hadalka musanifko. Calaa aslin mawjuudin waxaa lagu fasiray ay calaa mucayanin, axad mucayana ayuu ula jeedaa. Wa farcin laa yanqaticuna jihadii caamka ahayd buu ula jeedaa, fuqaradii oo kale. Asal mawjuud ah waa Zayd iyo Cali iyo hebel, cid xadidan weeyaan. Wa farcin laa yanqaticuna wuxuu ula jeedaa jiha guud, fuqarada ama culummada ama ardada iyo wixii la mida inuu sheego, oo qof xadidan ama laba xadidan aan ahayn oo wax soo dhammaanaya aan ahayn. Macnahana waa lagu fasiray. Kaa shaarixu u fahmay haddii lagu socdo, fakharaja waxaa baxay alwaqfu calaa man sayuuladu lilwaaqifi, in shayga lagu waqfo axadka loo dhali doono kan wax waqfaya, wiilka ii dhala doona, huma cala alfuqaraa'i, kadibna fuqaradii. Wayusamaa haadaa, kan waxaa lagu magacaabaa munqatica alawali, awalkiisu midkii uu go'naa. Fain lam yaqul, hadduusan dhihin huma cala alfuqaraa ee uu yidhaahdo waqaftu haada calaa man sayuuladu lii, intaasoo keliya, kaana munqatica alawali waalaakhir, awalka iyo aakhirka mid ka go'an ayuu noqonaya. Wa qowluhu, hadalka Abuu Shujaac uu yidhi laa yanqaticu, ixtiraazun can ilwaqfi almunqatici alaakhir, wuxuu ixtiraas ka yahay waqafkii aakhirkiisu go'ayay. Ka qowlihi, sida qofku inuu yidhaahdo waqaftu haadaa, shaygan waxaan ku waqfay calaa Zaydi, ninka Zayd la yidhaahdo, huma naslii, kadibna faraciisa, duriyaddiisa. Duriyaddiisu hadday dhammaadaan ciddii uga dambaynaysay ma uusan sheegin. Walam yazid calaa daalika, intaa kama uusan siyaadin. Wa fiihi dariiqaani, laba dariiq baa ku jirta. Dariiq waxaa la yidhaahdaa asxaabtu inay isku khilaafaan, xikaayatu lkhilaaf, oo masalada khilaafka ku jira marna waa laysku waafaqsanya, waa laba qowl ama waa laba wej, marna waa laysku khilaafaaho masalada khilaaf waa ku jira iyo kuma jiro baaba laysku khilaafi karaa. Hadduu khilaaf ku jira, nooca khilaafku muxuu yahay? Ma laba qowl baa mase waa laba wej iyo wixii la mida? Qaabkaas marka xikaayatulkhilaaf la isugu khilaafo ayaa turuq la yidhaahdaa. Laba dariiq baa marka masaladan ku jirta. Axaduhumaa, mid ka midii wuxuu yahay annahu baatilun, waqafka munqaticu laakhirka inuu baatil yahay, ka munqatici alawali, sida awalkiisu kuu go'naayoo kale. Wa huwa aladii mashaa calayhi almusanifu, dariiqaasina waa midka musanifku uu ku socday. Laakina araajixa asixatu, laakiin ka raajixa waa dariiqa labaadoo ah inuu ansaxayo waqafka munqaticu laakhirka. Wathaalithu, shardiga saddexaad, anlaa yakuuna alwaqfu, waqafku waa inuusan ahaan fii maxduurin, shay xaaraan ah, bidaa'in mushaalatin, da'dii farteeda kor loo qaaday iyadoo lagu aqrinayo, ay muxaramin baa loola jeedaa maxduurka. Falaa yasixu, ma ansaxayo alwaqfu calaa cimaarati kaniisatin, in wax lagu waqfo kiniisad camirideed, litacaabudi, cibaadaysi dartii loo camiro, gaaladii inay ku cibaadaystaan. Wa afhama kalaamu lmusanifi, musanifka hadalkiisu wuxuu fahamsiiye oo laga fahmay annahu laa yushtaradu fi lwaqfi, waqafka inaan loo shardinayn duhuuru qasdi alqurbati, cibaadaysi u qasadkeed inay muuqato, bal intifaa'u lmacsiyati, bale waxaa la shardinayaa macsiyo iyo dembi in la waayo oo keli ah, waa inaanu maxduur ku sugnayn buu ku yidhi. Sawaaun, isku mid waxaa wujida fi lwaqfi, waqafka in laga helo duhuuru qasdi alqurba, Taqarubkii iyo cibaadadii uu qasdideedii inay muuqato, kalwaqfi cala alfuqaraa, waa sida fuqaradii in wax lagu waqfo, aw laa, ama inaysan ka muuqan oo aan laga helin, kalwaqfi cala alaghniyaa, sida dadkii hantida lahaa in wax lagu waqfo oo kale. Wayushtaradu fi lwaqfi, waqafka waxaa loo shardinayaa anlaa yakuuna mu'aqatan, mid la waqtiyey inuusan noqon, ka waqaftu haadaa sanatan, sida in la yidhaha shaygan muddo sanada ayaan waqaf ka dhigay. Wa anlaa yakuuna mucallaqan, mid wax lagu xirana waa inuusan noqon, ka qowlihi, sida inuu yidhaahdo idaa jaa'a ra'su shahri, bisha aakhirkeedu hadduu yimaado, faqad waqaftu kada, waxaas baan waqfay. Shardiga saddexaad ee u dambeeya inta Abuu Shujaac sheegay, waqafku waa inaanu xaaraan la xiriirin. Macnaa cidda wax lagu waqfayahay shaygaa in la siiyo ciday xaaraanta waa inaysan ahayn. Oo ma ansaxayso in la yidhaahdo kiniisaddii nasaarada iyo kirishtanku maalan ay ku cibaadaysanayeen in lagu dayactiro ayaan u waqfay gurigan. Gurigan marka waa la kiraynayaa, hadhow wixii ka soo baxa kiniisaddaas ayaa lagu bixinaya. Taasi ma ansaxayso. Kiniisada tacabudka loo camirayo, tacabudka markuu yidhi waxaa ku baxaya haddii kiniisaddu markii hore ay kiniisad ahayd, kadibna macno kale ay isu beddeshay oo meel musaafiriintu ay ku hoydaan oo kale ay noqotay, musaafirkaa in loo dayactiro iyadu ma aha macsiyo, in wax loo waqfaana way ansaxaysaa. Marka waa in xaaraan aysan ka muuqan, laakiin cibaado inay ka muuqato shardi maaha. Oo shaaricu wuxuu ku yidhi waxaa isku mid ah qofka waqafkiisa inay ka muuqato cibaado, sida inuu yidhahdo gurigan waxaan ku waqfay fuqarada ama agoonta iyo wixii la mida. Dadka qofka faqiirka in wax la siiyo waa sadaqo Ilaahay loogu dhowaanayo, qofka agoonkana sidoo kale. Marka waxaa muuqata qofkan inuu ku cibaadaysanayo, iyo inaysan ka muuqan laakiin dembi aysan ahayn inuu yidhahdo gurigan waxaan ku waqfay dadka hantida leh ama dadka madaxda iyo wixii la mida. Dad hanti leh in wax la siiyo Ilaahay looguma dhowaado oo sadaqa asal ahaan ma aha. Dadka madaxdana sidoo kale isku mid marka weeyaan. Marka shay inuu cibaado yahay ay ka muuqato ama inuu mubaax yahay ay muuqato way ku ansaxaysaa, inuusan dembi ahayn unbaa shardi ah. Siiqada waqafka waxaa loo shardiyaa waqti inaan lagu xirin, oo shaygan waan waqfay qofku hadduu yidhahdo milkigiisii ayuuba ka baxaya, muddo gooniya kuma xiraanayo. Hadduu yidhahdo muddadaas ayaan waqaf ka dhigay, ma ansaxayo. Sidoo kale waa inuusan waxba ku xirin oo uusan calliqin. Waxaase hadday sidaas noqdaan gurigaygu waa waqaf hadduu yidhaahdo, sidaa waqaf ku noqon maayo. Wathaalithu, shardiga saddexaad, anlaa yakuuna alwaqfu fii maxduurin, waqafku waa inuusan noqon xaaraan mid ku saabsan, bidaa'in mushaalatin, da'dii kor loo qaado iyadoo la aqrinayo. Addaa iyo addaad baa dhawaqeeda laysku qaldaa, oo khaasatan carabtu ay isku qaldaan. Marka mushaalah marka leeyahay, daadkii ayaa looga farqinaya, oo iyadu farteeda kor baa loo dheerayo, kor baa loo qaaday da'da, daadkana fartiisu way yar tahay oo kor uma dheera. Marka da'dii mushaalada ahaydoo usha dheer wadatay baa la aqrinayaa. Ay muxaramin, maxduur macnihiisuna waa midkii la xarimay. Falaa yasixu, ma ansaxayo, alwaqfu calaa cimaarati kaniisa, in wax lagu waqfo camiridda ama dayactiridda kaniisad, litacabudi, cibaadaysi darteed loo camirayo. Wa afhama kalaamu lmusanifi, musanifka hadalkiisu wuxuu fahamsiiyey annahu laa yushtaradu, inaan la shardinayn, fi lwaqfi, waqafka aan loo shardinayn, duhuuru qasdi alqurba, cibaadadii u qasdideedii muuqashadeedii, bal intifaa'u lmacsiya, ee macsiyadii waayideedii unbaa shardi ah. Sawaaun, isku mid waxaa, wujida fi lwaqfi duhuuru qasdi alqurba, macsiyo haddii la waayey waqafka in laga helo qasadkii qurbadu inuu muuqdo, kalwaqfi cala alfuqaraa, waa sida fuqarada in wax lagu waqfo, aw laa, iyo duhuurkaas inaan la helin, qasadkii qurbadu inuu muuqdo inaan la helin, kalwaqfi cala alaghniyaa, sida kuwii hantida lahaa in wax lagu waqfo oo kale. Marka wuu ansaxayaa alwaqfu cala alaghniyaa maadaama macsiyo aanay ahayn. Wayushtaradu fi lwaqfi, waqafka waxaa loo shardiyaa anlaa yakuuna mu'aqatan, mid la waqtiyey inuusan noqon, Ka waqaftu haadaa sanatan, sida in la yidhahdo kan sanad baan waqfay. Wa anlaa yakuuna mucallaqan, mid la calliqay inuusan noqon. Ka qowlii, sida inuu yidhaahdo idaa jaa'a ra'su shahri, bisha aakhirkeedu hadduu yimaado, markuu yimaado, faqad waqaftu kada, waxaas baan waqfay. Wa huwa ay alwaqfu, waqafku, calaa maa sharata alwaaqifu fiihi, kii wax waqfayey wixii uu ku shardiyay ayuu ku sugnaanayaa, min taqdiimin ee horumarina libacdi almawquufi calayhim, dadka wax lagu waqfay qaar ka mida la hormarinayo. Ka waqaftu calaa awlaadii, sida inuu yidhaahdo awlaaddeyda ayaan shaygan ku waqfay, al awraci minhum, midka ugu waraca badan, ugu xalaal miiradka badan ayaan ku waqfay. Aw taakhiirin, ama dibmarin. Ka waqaftu calaa awlaadii, awlaaddeyda ayaan ku waqfay, faida inqaraduu, hadday dhammaadaan, fa calaa awlaadihim, awlaaddooda ma markaa kadib ku waqfay. Aw taswiyatin, ama simid. Ka waqaftu calaa awlaadii, awlaaddeyda ayaan ku waqfay, bisawiyati, si siman, bayna dukuurihim wa inaafihim, in kuwooda ragga iyo kuwooda dumarka ay ku siman yihiin. Aw tafdiilin, ama kala badnaysiin, libacdi alawlaadi, awlaadda qaar in la fadilo, calaa bacdin, qaarka kale laga fadilo. Ka waqaftu calaa awlaadii, sida inuu yidhaha awlaaddeyda ayaan shaygan ku waqfay, lidakari mithlu xadi lunhayayn, iyadoo midka rag uu leeyahay laba dhadiga intay qaadanayaan. Marka waaqifku qaabka iyo siiqada uu wax u waqfayo hadhow waa lagu camal falaya. Qofkuna marka hore ee waqafka uu samaynayo waa inuusan isaga hadline, waqafka uu iska fiiriyo oo qof taqaana uu la tashado qaabka waqafka loo samaynayo ee loo qorayo ee loogu hadlayo. Hadduu isaga hadlo waqafkii, waxaa dhici karta inay yimaadaan waxyaalo hadhow aan xal loo heli karin. Tusaale ahaan, waxaa dhacda hadda dhulalka bannaan oo kale, qofku inuu doonayo meel inuu masjid ka dhigo, meeshaasna laga yaabee masjid oo keliya uma rabo ee wuxuu u rabaa qolol iyo dugsi iyo musqulo iyo tukaamo iyo waxyaalo hadhow inay soo galaan. Intii cabiraydoo dhan buu wuxuu leeyahy dhulkan waqaf masjid baan ka dhigay, dhulkan masjid ayaan ka dhigay. Hadduu sidaa yidhaahdo, inta uu yidhi masjid ayaan ka dhigay dhammaanteed waa in masjid laga dhigo. Musqul in la soo geliyaana ma bannaanaanayso, tukaamo in laga dhigaana ma bannaano, wax kalena iskaba dhaaf. Laakiin haddii uu markii hore fahamsanaan lahaa inta masjidka laga dhigaya in lagu tukado la rabo ayuu xadidi lahaa. Wuxuu dhihi lahaa intaan masjid ahaan baan u waqfay, intaanna tukaan ahaan baan u waqfay in masjidkii maalan wax looga raadiyo, intaanna guri ama inay noqoto ama dugsi inay noqoto, inuu kala saaro baa imaan lahay. Marka qaabka uu wax u waqfayo qofku hadhow iyadaa lagu camal falaya, hadalkiisa ayaa la fiirinaya, shuruuddii uu xirana waa la dhaqan gelinaya. Haddii dad badan uu guri ku waqfo maalan ama hanti uu ku waqfo ee uu yidhaahdo ha loo simo ama ha loo kala badiyo ama kuwa ha la hormariyo ama ha la dib mariyo, waa lagu camal falaya. Wa huwa ay alwaqfu, waqafku, calaa maa sharata alwaaqifu fiihi, waaqifku wixii uu ku shardiyay ayuu ku sugnaanayaa, min taqdiimin libacdi almawquufi calayhim, ee ah in la hormariyo dadkii wax lagu waqfayey qaar ka mid ah. Ka waqaftu calaa awlaadii, sida inuu yidhahdo awlaaddayda ayaan ku waqfay shayga, al awraci minhu, midka ugu xalaal miiradka badan, ugu dhowrsiimada badan ayaan ku waqfay. Midba midku marka ka warac badan yahay ayaa la hormarinaya. Aw taakhiirin, ama dibmarin. Ka waqaftu calaa awlaadii, awlaaddeyda ayaan ku waqfay, fa ida inqaraduu, markay dhammaadaan, fa calaa awlaadihim, awlaaddoodaan ku waqfay. Marka awlaadul awlaad baa dambeeya. Aw taswiyatin, ama simidka. Waqaftu calaa awlaadii, sida inuu yidhahdo awlaaddeyda ayaan ku waqfay shaygan, bisawiyati, sinaan baan ugu waqfay, bayna dukuurihim wa inaafihim, raggooda iyo dumarkoodu ay sinaanayaan ama la simayo. Aw tafdiilin, ama fadilid, libacdi alawlaadi calaa bacdin, awlaaddii qaar in laga fadilo qaarka kale, ama dadkii wax lagu waqfay awlaad bayaysan noqone. Ka waqaftu calaa awlaadii, sida inuu yidhahdo awlaaddeydaan ku waqfay shayga, lidakari mithlu xadi lunhayayn, midka rag isagoo leh laba dhadiga dheeftay heli lahaayeen oo kale. Faslun fii axkaami alhiba, waa fasal ku saabsan axkaamta hibada. Wahiya luqatan, iyaduna xagga luqadda, ma'khuudatun, waa mid laga soo qaatay, min hubuubi riixi, dabayshii dhabashadeedii ama kiciddeedii. Wayajuusu, waxaa dhici karta, an takuuna, inay tahay.
Oo laga soo qaatay min habba min nawmihi, hurdadiisii buu ka soo booday, ida stayqada, markuu soo kaco. Fakaanna faacilahaa, waxaad mooddaa hibada qofka samaynaya, istayqada lilixsaani, ixsaankii inuu u kacay. Sidaa ayuu sheekhu xaggii luuqadda la aaday. Laakiin hubuub marka la yidhaahdo ama habba hubuuban la yidhaahdo, waa ficil mudaacafa oo haa iyo lababa ayuu ficilka asalkiisu ka koobaya, xuruuftiisa asalka ay ka kooban tahay. Hibaduna sidaa maaha, ee waxaa laga keena wahaba yahabu hibatan, sida wacada yacidu cidatan oo kale weeyaan. Min hubuub baa laga keenay, marka sax ma aha luuqa ahaan. Fuqahada qaarna way sheegaan oo sheekhu keligii kuma aha, laakiin ahlu luqadu way diidan yihiin. Wahiya luqatan, iyaduna xagga luqadda, maakhuudatun, mid laga soo qaato weeyaan, min hubuubi riix, dabayshii dhabashadeedii. Wayajuusu, waxaa bannaan, an takuuna min habba min nawmihi, inay ka ahaatay habba min nawmihi ida stayqada, markuu soo kaco. Fakaanna faacilaha, waxaad mooddaa qofka samaynaya, istayqada lilixsaani, ixsaankiina u soo kacay. Haddii habba laga keeni lahaa ama hubuub laga keeni lahaa, alhibbatu ama alhabbatu baa la dhihi lahaa, ba'da waa la shidi lahaa. Wahiya fii sharci, iyaduna sharciga gudihiisa, tamliikun, milkisiin weeyaan, tamliikoo munajazun, mid la gooyey ah ee waxba aan lagu xirin, tamliikoo mutlaqun, mid la idlaaqay ah, fii caynin, tamliikoo cayn ku sugnaanaya, tamliikoo xaalal xayaati, xaaladii nolosha sugnaanaya, tamliikoo bilaa ciwadin, bedel la'aan ahaanaya, walow min alaclaa, walow qof sare xaggiiba ha ka ahaadee. Fakharaja bilmunajazi, munajaska waxaa ku baxay alwasiyatu, dardaarankii, wa bilmutlaqina waxaa ku baxay altamliiku almu'aqatu, tamliigii waqtiga loo yeelay. Wa kharaja bilcayni, cayntiina waxaa ku baxay hibatu lmanaafici, manaaficdii in la hibeeyo. Wa kharaja bixaali lxayaatina waxaa ku baxay alwasiyatu, dardaarankii. Hibadu marka waxay ka mid tahay cuquudu tabaruc, tabarucii maxdiga aha ayay soo gelaysaa, oo qofku shay inuu bixiyo wax bedel ah isagoo aan ku qaadanayn. Marka waa tamliik buu sheekhu ku yidhi, tamliigaasina waa munajaz, yacni hadda intuu qofku nool yahay miduu bixinaya weeyaanoo waxaa ku baxaya wasiyadii. Haddaan dhinto, markaan dhinto qofka waxaas ha la siiyo ama waxaas buu leeyahay ayaa ku baxaysa. Markaan dhinto midaan ku xirnay oo hadda ayaad waxaas leedahay ama waxaas baan ku siiyey ayaa la yidhaahdaa hibo. Mutlaq waa inuu yahay oo waqti waa inaan lagu xirin buu sheekhu ku yidhi, oo tawqiid ku ansixi maayo hibada. Cayn weeyaan waxa la hibaynayo oo manfacadii baa ku baxaysa ayuu sheekhu yidhi. Hibatulmanaafic ayaa ku baxaysa. Hibatulmanaaficna way jirtaa oo iyada laftirkeedu hibada way soo gelaysaa sida saxiixa ee raajixa ah. Hibatulmanaafic iyo hibatul acyaan labaduba way ansaxayaan, oo waxaa dhici karta in la yidhaahdo shaygan waa lagu siiyey, iyo in la yidhaahdo shaygan manfacadiisa ayaa laguu hibeeyey, iyo in la yidhahdo shaygan waa lagu caariyeeyey. Wayna kala duwanta. Caariyadu waa ibaaxatu lintifaac, cayntuna madmuuno ayay noqonaysaa. Shaygan caariye baa laguu siiyey haddii lagu yidhaah, inaad ku intifaacdaa way kuu bannaan tahay, cayntuna madmuuno ayay kugu tahay oo hadday talafto adigaa lagaa raba. Haddii lagu yidhaah laakiin cayntan manfacadeeda ayaa laguu hibeeyey, manfacadii waad yeelanaysaa, cayntuna ammaano ayay kugu tahay. Hibatulmanaafic iyo caariyadii marka farqi baa u dhexeeya. Hibatulmanaafic iyo hibatulcaynna farqi baa u dhexeeya, oo shaygii oo dhan baaba la siiyey hibatulcayn marka leeyahy, waana midda asalka oo sheekhu hadda uu ka hadlayo. Xaalal xayaati marka la yidhahdo wasiyadii unbaa ku baxaysa, bilaa ciwadin marka la yidhaahdana mucaawadadii baa ku baxaysa. Oo hibadu haddii ciwad iyo bedel lagu qaadanayo beec bay noqonaysaa ama wixii la mida, ee hibadii asalkahayd ee tabaruc aha way ka baxaysaa. Hibada marka farqi uma dhexeeyo, labada qof ee wax isu hibaynaysaa inay siman yihiin iyo inay kala sarreeyaan waa isku mid, ama midka kore xaggiisa ha ka timaado, ama midka hoose xaggiisa ha ka timaado, ama mid la siman xaggii ha ka timaado, waxoo dhan hibo waa la yidhaahdaa. Waxaa hibada soo gala marka hadiyaduna way soo gelaysaa, sadaqaduna way soo gelaysaa. Hadiyadu waa hibo oo waa tamliik bilaa ciwad ah qofkii, laakiin in lagu ikraamayo oo lagu sharfayo Oo mathalan meeshuu joogo loogu geynayo ama si qadarin ay ka muuqato loo siinayo ayaa la socota hadiyada. Sadaqadana waxaa la socota qof baahan in la caawinayo ama qofkaani aakhiro ajarkeed inuu doonayo ayaa la socota, ajar inuu ku raadinayo ama qof baahan baahida darteed inuu wax u siinayo. Sadaqo walba marka hibo weeyaan, hadiyo walbaana waa hibo. Hibaduna labadaasi way soo gelayaan, labada waxaan ahayna way soo gelayaan. Wa hiya hibadu fi sharci, sharciga gudihiisa, tamliikun munajazun, waa milkisiin aan waxba lagu xirin la gooyey, mutlaqun ee la idlaaqay, fii caynin ee cayn ku sugnaanaysa, xaala alxayaati, xaaladda nolosha sugnaanaysa, bilaa ciwadin, bedel la'aanna sugnaanaysa, walow min alaclaa, walow qofkii sarreeye xaggiisaba ha ka ahaatee. Fa kharaja bilmunajazi, munajas waxaa ku baxay alwasiyatu, wa bilmutlaqi, mutlaqna waxaa ku baxay altamliiku almu'aqatu, milkisiinta waqtiga loo yeelay. Wa kharaja bilcayni, caynna waxaa ku baxay hibatu lmanaafic. Wa kharaja bixaali alxayaati alwasiyatu. Walaa tasixu alhibatu, hibadu ma ansaxdo, ilaa biiijaabin wa qabuul, ilaa iijaab iyo qabuul inay ku ansaxdo maahane, lafdan, lafdi ahaan iijaab in loola yimaado ama qabuul. Wadakara almusanifu, musanifku wuxuu sheegay daabita almawhuubi, shayga la hibaynayo qaacidadiisa, fii qowlihi, hadalkiisuu ku sheegay uu yidhi: wa kullu maa jaaza baycuhu, shay walbo ay bannaanaatay in la gado, jaazat hibatuhu, in la hibeeyaa way bannaanaatay. Wamaa laa yajuusu baycuhu, shayga aysan bannaanayn in la gadana, ka majhuulin, waa sida kii majhuulka ah oo kale ee laa tajuusu hibatuhu, in la hibeeyaa ma ansaxayso, ilaa xabatay xintatin wa naxwihima, ilaa labadii xabo ee sarreenka iyo wanaxwahumaa wixii la mid ah maahan. Falaa yajuusu baycuhumaa, labadaa xabo in la gadaa ma ansaxayso, wa tajuusu hibatuhumaa, in la hibeeyaana way ansaxaysaa. Hibadu arkaan bay leedahay, arkaantiina siiqadii baa ka mida. Siiqaduna waa qowli oo iijaab iyo qabuul waa in la helo sida madhabku uu yahay. Shayga la hibeynayo almawhuubu ayaa la yidhaahdaa. Ciwad la qaadanaya ma jiro, shay la bixinayo unbaa jira. Shaygaa la bixinayo, la hibaynayo, qaacidadiisu waxay tahay buu Abuushujaac ku yidhi kii la gadaya oo kale, macquudu calayhigii beeca ayaa mawhuub noqon kara, kii la iibin kara ayaa la hibayn karaa. Taa cagsigeeduna waa sidoo wixii aan la iibin karin oo shuruudii beec ay wax ka dhiman yihiin lama hibayn karo, sida majhuulkii oo kale iyo wixii qofku uusan qofka kale ku wareeji karin iyo wixii la mida. Ilaa waxaa laga soo reebaya buu shaaricu ku yidhi laba xabo oo beriis ama laba xabo oo qamadiya waan kaa gaday ma ansaxdo, sababtoo ah shayga la iibinayo waxaa shardi inuu nafci maqsuud ah leeyahay. Xabad masagaa ama laba xaboo masagaana nafci maqsuuda ma laha, kuwaa in la gadaay ma aysan ansixi jirin, laakiin in la hibeeyaa way ansaxaysaa. Xabaddan bariiska waan ku siiyey way ansaxaysaa. Wadakara almusanifu, musanifku wuxuu sheegay daabita almawhuubi, shayga la hibeynaya qaacidadiisa, fii qowlihi, hadalkiisuu ku sheegay uu yidhi: wa kullu maa jaaza baycuhu, shay walbo ayaa ansaxday in la gado, jaazat hibatu, in la hibeeyaa way ansaxday. Wamaa laa yajuusu baycuhu, kan aysan bannaanayn in la gado, ka majhuulin, waa sida majhuulkiiyo, laa tajuusu hibatu, in la hibeeyaa ma ansaxayso, ilaa xabatay xintatin wa naxwihimaa, labadii xabo ee qamadiga ama sarreenka oo kale maahane, wa naxwahumaa in la yidhaha wey marka, ilaa xabatay xindatin wa naxwahuma, falaa yajuusu baycuhumaa, labada xabo in la gadaa ma ansaxayso, wa tajuusu hibatuhumaa, hibadoodu laakiin way ansaxaysaa. Walaa tumlaku, lama milkiyo hibada, macnaha shaygaa la hibaynayay. Walaa talzamu, mana laasimayso alhibatu, hibadu, ilaa bilqabdi, qabdi in lagu milkiyo ay ku laasimto maahane, biidni alwaahibi, kii wax hibeeyey idankiisii in lagu qabdiyo. Falow maata almawhuubu lahu, kii wax loo hibeeyey hadduu dhinto, aw ilwaahibu, ama kii wax hibeeyey uu dhinto, qabla qabdi alhibati, hibadii guddoomideedii ka hor, lam tanfasikh ilhibatu, hibadu ma fasakhanto. Wa qaama waarihuhu, kaa dhintay kii dhexlaya baa istaagaya, maqaamahu, booskiisa, filqabdi, guddoomidda, wal iqbaadi, iyo guddoonsiinta ayuu booskiisa u istaagaya. Hibadu Marka hore ee caqdigu uu ansaxo waa caqdi jaa'is ah oo laasim maaha, labadii mid walba wuu ka laaban karaa. Markii qabdi uu dhaco ayay caqdi laasima noqonaysaa. Shayga mawhuubka ahna waxaa la milkinayaa qabdi marka uu dhaco. Marka qabdiga waxaa ku xiran caqdigii inuu laasim noqdo iyo shaygii mawhuubka ahaa cidda loo hibay inay yeelato, milki ay u yeelato. Haddii ay dhacdo markii caqdigii uu dhacay, uu ansaxay, labadii caaqid mid ka midii inuu dhinto ama labaduba inay dhintaan, caqdigu ma fasakhmayaa mase ma fasakhmayo? Sheekhu wuxuu ku yidhi ma fasakhmayo, sababtoo lusuum buu u socday. Kaa dhintay ciddii dhexlaysa ayaa booskiisa istaagaysa. Waahibkii hadduu yahay iqbaad, guddoonsiin baa laga rabay, dadkii dhaxlay baa booskiisa gelaya oo shaygan ama guddoonsiinaya ama diidaya oo ceshanaya. Kii la siin lahaa hadduu dhintana dadkii dhexlay baa booskiisa gelayo, shaygaa la guddoonsiinaya haddii la doono. Halkaa marka waxaa soo gelaysa, waxaa badan matalan qof xanuunsan oo kale in loo aruuriyo sadaqo. Sadaqadii waa loo soo aruurinaya, caqdigiiba inuu dhacay baa dhici karto, waa loo hibeeyey in la yidhaahdo. Waa loo hibeeyey marka la yidhaahdo, aqbalkii horta waa inuu dhaco la helo. Iyadoo aqbalkii uu dhacay oo isagii laftirkiisu uu aqbalay ama cid wakiil u ahayd ay aqbashay, yaa laga yaabaa inuu dhinto qofkii wax loo aruurinay. Hibadii mar caqdigii uu dhacay, welina qabdigii uusan dhicin oo hantidii aan lagu wareejin, ayaa laga yaabaa inuu dhinto. Ciddaa soo aruurinaysana waxaa dhici karta isagu markii horeba uusan wakiilan qabdi inay u soo guddoonto, uma uusan wakiilan, ee waxaa la rabay marka laysku soo aruuriyo in la guddoonsiiyo. Guddoonsiin ka hor haddii uu dhintay, hantidan la soo aruuriyey dadkii laga soo aruuriyey ayaa ikhtiyaar leh iyagu markaa inay dib u ceshadaan iyo warasadii inay ku wareejiyaan. Marka waa in dib loo weydiiyo. Fuqahaduna way ka hadlaanoo waxay yidhahdaan qof haddii loo dhiibo shay ee la yidhaahdo qofkaas baa loo hibeeyey ama lagu sadaqaystay ee u gey, inta uu sii socdo labadii mid ka midii hadduu dhinto, inuu soo celiyo shaygii baa waajib ah. Wakaaladiisii meeshay ka baxaysaa, idan cusub in la siiyo maahan. Marka lacagtaa la soo aruuriyey dadkii laga soo aruuriyey waa in la idan weydiiyo waxa lagu samaynayo. Walaa tumlaku, laba milkiyo, walaa talsamu, mana laasimto, alhibatu, hibadu, ilaa bilqabdi, guddoomid maahane, biidni lwaahibi, kii wax hibaynaya idankiisii lagu guddoomo. Falow maata, hadduu dhinto, almawhuubu lahu, kii wax loo hibeeyey, aw ilwaahibu, ama kii wax hibeeyey, qabla qabdi alhibati, hibadii macnaa mawhuubkii guddoomidiisii ka hor, lam tanfasikh ilhibatu, hibadu ma fasakhanto. Wa qaama waarihuhu maqaamahu, waaridkiisa ayaa booskiisa istaagaya, filqabdi, guddoomidda, waliqbaadi, iyo guddoonsiinta. Waidaa qabadahaa, hadduu guddoomo, almawhuubu lahu, kan loo hibeeyey, lam yakun lilwaahibi, kii hibeeyey uma sugnaanayso, an yarjica fiiha, inuu ku laabto oo uu ka ceshado, ilaa an yakuuna, inuu noqdo maahane, waalidan, waalid inuu yahay, wa in calaa, waalidkaasi haba sarreeye. Mar haddii qabdigu uu dhaco, caqdigii laasim buu noqday, mana laga laaban karo. Shaygii qofka aad siisay ee uu guddoomay, adigu aada guddoonsiisay ama aad u idantay inuu qaato, kama soo cesho kartid. Inta uusan guddoomin way kuu furnayd, laakiin mar qabdigu uu dhacay kadib laguma laaban karo. Hal qof baa laga soo reebayo, waahibku haddii waalid uu u yahay qofka wax loo hibaynayo, oo waalidku haddii carruurkiisii uu wax siiyo ee weliba uu guddoonsiiyo, haddana wuu ka ceshan karaa, way u furantahay. Waalidkaasi ama aabbe ha noqdo ama awoowe ama hooyo ama ayeeyo, midku doona ha noqdo, waalid awlaaddiisa waxa uu siiyo ee uu guddoonsiiyo dib wuu uga ceshan karaa, way furantahay. Laakiin cid kale inay wax ka ceshato bacda alqabdi ma fura. Waidaa qabadaha, markuu qabdiyo, almawhuubu lahu, kii wax loo hibeeyey, lam yakun lilwaahibi an yarjica fiiha, kii wax hibeeyey uma fura, uma bannaana inuu ku laabto hibadii, ilaa an yakuuna waalidan, waalid inuu yahay maahana, wain calaa, waalidku haba sarreeyo. Waidaa acmara shaksun, qof haddii uu cimri bixiyo, cumraa hadduu u bixiyo, shay-an shay, ay daaran maalan, daar hadduu u bixiyo tusaale ahaan, ka qowlihi, sida inuu yidhaahdo acmartuka, cumraa ayaan kuu siiyey, Ama waan ku cimri siiye haadihi daara, daartan inta aada nooshahay ayaad isticmaalaysaa, markaad dhimatana way kaa soo laabanaysaa oo lagaa dhaxli maayo. Aw arqabahu iyaaha, ama ruqba haddii uu u siiyo, ka qowlihi, sida inuu yidhaahdo arqabtuka, ruqba ayaan kuu siiyey ama sugid ayaan kuu siiyey, haadihi daara, daartan, aw jacaltuhaa laka, ama waxaan kaaga dhigay ruqbaa, ruqbaa ayaan kaaga dhigay, ama mid layska sugayo ayaan kaaga dhigay. Ay in midta, oo iska sugidda macnaheedu wuxuu yahay in midta qablii, hortay haddii aad dhimato, caadat ilaya, daartu way ii soo laabanaysaa. Aw mitu qablaka, hortaa haddaan dhintana, istaqarad laka, adigay kuu sugnaanaysaa. Sidaa haddii uu u bixiyo daartii, faqabila, ee uu aqbalo kii kale, waqabada, una guddoomo, kaana daalika shay-u, shaygaasi wuxuu noqonayaa lilmucmari aw lilmurqabi, qofka la siiyey ee cumraa loo siiyey ama ruqbaa loo siiyey ayuu u sugnaanaya, bilafdi ismi almafcuuli fiihima, mucmar iyo murqab baa la leeyahy. Waliwarahatihi, iyo dadkii dhexlaya buu u sugnaanayaa, min bacdihi, isaga kadib. Wayalqu shardu lmadkuuru, shardigaa la sheegana laqwi ayuu noqonayaa. Alcumra waaruqba ayuu sheekhu meesha uga hadlayaa. Waa laba qaab oo carabtii hore ay wax isu siin jireen. Alcumra macnaheedu waxa weeyaan shaygan waa lagu siiyey, inta aad nooshaha ayaad isticmaalaysaa oo qof le ayaad noqonaysaa, laakiin lagaa dhaxli maayo, markaad dhimato wuu kaa soo laabanayo. Alruqba macnaheeduna wuxuu yahay shaygan baad qaadanaysaa, sida qof le baad u isticmaalaysaa, haddii anigu aan dhinto aad iga dambayso adigaa yeelanaya, waana lagaa dhaxlaya. Haddii adigu aad iga hormartana oo geeridaadu ay horrayso, shaygaasi wuu soo laabanaya oo lagaa dhaxli maayo. Labada qaabba waxbay ku bixi jireen. Nabigu sal Allahu calayh wasalam marka wuxuu xukmiyey sidaa oo kale shayga lagu bixiyaa hibe inuu noqonayo, shardiga ah wuu soo laabanayaana shardi laqwiya inuu yahay oo xukun uusan lahayn. Marka shayga waa lagu siiyey iyadoo la yidhi ayay la mid tahay, isagaa qofkaasi yeelanaya waana laga dhaxlaya. Waidaa acmara shaksun shay-an, qof haddii shay uu cumraa u bixiyo, ay daaran maalan, daar hadduu u bixiyo tusaale ahaan, ka qowlii, sida inuu yidhaahdo acmartuka haadihi daara, daartan ayaan ku cimri siiyey cimrigaagu inta uu joogo. Aw arqabahu iyaaha, ama haddii shay uu u bixiyo daartii oo kale hadduu u siiyo ruqba, ka qowlii, sida inuu yidhaahdo arqabtuka haadihi daara, daartan ayaan ruqbaa kuu siiyey ama sugid baan kuu siiyey. Aw jacaltuhaa laka, ama waxaan kaaga dhigay ruqbaa, mid layska sugayo. Ay in midta qablii caadat ilaya, hortay haddii aad dhimato way ii soo laabanaysaa. Aw midtu qablaka, hortaa haddaan dhintana, istaqarad laka, way kuu sugnaanaysaa. Faqabila, ee uu aqbalo midka kale, waqabada, uuna guddoomo, kaana daalika shay-u, shaygaasi wuxuu noqonayaa lilmucmari, midka cumraa loo siiyey, aw lilmurqaba, midka ruqbada loo siiyey, bilafdi ismi almafcuuli fiihima. Waliwarahatihi, iyo kaa dadka dhaxlaya ayuu u sugnaanayaa, min bacdihi, isaga kadib. Wayalqu shardu lmadkuuru, shardigaa la sheegayna laqwi ayuu noqonayaa. Faslun fii axkaami luqata, waa fasal ku saabsan axkaamtii shaygii baadida ahaa. Wahiya luqatadu bifatxi lqaafi, qaafka kordhigidiisa iyadoo lagu aqrinayo, ismun lishayi almultaqati, waa magacuu leeyahay shayga lasoo qaadayo. Wa macnaaha sharcan, macnaheeduna wuxuu yahay sharci ahaan maa daaca, wixii dayacmo, min maalikii, qofkii lahaa ka dayacma, bisuquudin, dhicid uga dayacmo, aw khaflatin, ama halmaamid, wanaxwihimaa, iyo wixii la mida. Waidaa wajada shaksun, qof hadduu helo, baaliqan kaana, mid qangaara ha noqdo, awlaa ama yuusan noqone, musliman kaana awlaa, muslim ha noqdo ama yuusan noqon, faasiqan kaana awlaa, faasiq ha noqdo ama yuusan noqone, luqadatan, baadi hadduu helo, fii mawaatin, dhulkii mawaadkaa hadduu ka helo, aw dariiqin, ama waddadii uu ka helo, falahu, qofkaasi wuxuu leeyahay oo u bannaan, akhduhaa, luqadadii qaadideeda, wa tarkuhaa, iyo ka tegiddeeda. Walaakin akhduhaa awlaa, laakiin baadida qaadideeda ayaa wanaagsan, min tarkihaa, ka tegiddeeda ka wanaagsan, in kaana al aakhidu laha, midka qaadaya haddii uu yahay, calaa hiqatin, kalsooni mid ku sugan, min alqiyaami bihaa, uu istaagiddeeda kalsooni uga sugan, xaqeeda inuu ka soo baxayo. Falow tarakaha, hadduu ka tago, min gayri akhdin, qaadid la'aan, lam yadmanhaa, ma damaanad qaado, ma mago.
Alluqata marka waa baadidii, waa hantidii qofka ka dayacantay, xirsina aan ku jirin, noocay doonta ha noqoto. Marka waa maal ka dhacay oo kale ama meel uu ku iloobay iyo wixii la mida. Qofkii baadidaas hela ee ka hela meel mawaad ah ama meel dariiq ah, mawaad iyo dariiq waxaa loogu qaydayaa qofka hantidiisii gurigiisii dhexdiisa haddaad ka hesho ama bakhaarkiisii dhexdiisa aad ka hesho, baadi maba ah oo meeshii xirsiga u noqon lahayd bay ku jirtaa. Ee waxay baadi noqonaysaa markii waddada aad ka hesho ama masjidka aad ka hesho ama meel dadku ay u siman yihiin aad ka hesho ama baadiyihii aad ka hesho iyo wixii la mida, markaas bay baadi noqonaysaa. Baadidaasoo kale haddii aad aragto, waxaa kuu furan inaad qaaddo iyo inaad ka tagto. Inaad qaaddo ayaana wanaagsan, sababtoo ixsaan baa ku jira oo tabaruc baa ku jira. Waxaana shardiya markaa la leeyahay way kuu wanaagsan tahay inaad nafsadaada khiyaano aamin uga tahay, oo baadidan haddii aad soo qaaddo inay kaa badbaadayso adiga, waajibkeediina aad u qumayso, inaad ku kalsoon tahay. Haddii khiyaano aad isku malaynayso, inaad qaaddo ma aha. Haddii adugu aad aamin iska tahay, cid kaloo qaadaysaana aanay jirin, baadidaana ay dayacmayso, waajib bay kugu noqonaysaa markaa inaad qaaddo. Waidaa wajada shaksun, qof hadduu helo, baaliqan kaana awlaa, mid qaangaara ha noqdo ama yuusan noqon, musliman kaana awlaa, muslim ha noqdo ama yuusan noqon, faasiqan kaana awlaa, faasiq ha noqdo ama yuusan noqone. Axkaam bay ku kala duwan yihiin, sheekhuna wuu sheegi doonaa. Luqadatan baadi hadduu helo, fii mawaatin, dhulkii bannaanaa baadiyaha ahaa hadduu ka helo, aw dariiqin, ama wadda hadduu ka helo, falahu waxaa u furan, waxaa u bannaan qofka baadida helay, akhduhaa, qaadideeda, wa tarkuhaa, iyo ka tegiddeeda. Walaakin akhduhaa awlaa, laakiin qaadideeda ayaa habboon oo wanaagsan, min tarkihaa, ka tegiddeeda ka wanaagsan. In kaana alaakhidu laha, waa haddii midka qaadaya uu yahay calaa hiqatin, kalsooni mid uga sugan, min alqiyaami bihaa, uu istaagiddeeda. Falow tarakaha, hadduu ka tago, min hayri akhdin, qaadid la'aan, lam yadmanha, ma damaano qaado, ma magayo isagu oo loo sheegan maayo. Walaa yajibu alishhaadu, ma waajibayso markhaati in loo yeelo, cala iltiqaatihaa, baadidii qaadideeda, litamallukin, milkin in loo qaado, aw xifdin, ama xifdin in loo qaado. Wayansicu alqaadi, qaadigii baa qaadaya, alluqadata, baadida, min alfaasiqi, faasiqii ka qaadaya. Wayadacuhaa, wuxuu dhigayaa, cinda cadlin, qof cadliya agti. Walaa yactamidu, mana cuskanayo, ma waxba ku dhisi maayo, tacriifa alfaasiqi, faasiqa yaboohintiisa, alluqadata, baadida uu yaboohiyo. Bal yadumu alqaadi, ee qaadigu wuxuu u geynayaa, ilayhi, faasiqa, raqiiban, mid waardiyeeya, cadlan, ee caadil ah, yamnacuhu, oo u diidaya faasiqa, min alkhiyaanati fiiha, inuu khiyaano. Wayansicu alweliyu, qofkii weliga ahaa wuu ka qaadayaa, alluqadata, baadidii, min yadi sabiyi, carruurka gacantiisa ayuu ka qaadayaa. Wayucarifuhaa, wuuna yaboohinayaa. Huma bacda tacriifi, yaboohintii kadib, yatamallaku luqadata, baadida ayuu milkinayaa, lisabiyi, caruurka ayuu u milkinayaa. In ra'aa, waa hadduu arko, almaslaxata, maslaxada, fii tamallukihaa lahu, caruurka in loo milkiyo hadduu ku arko. Qofku marka baadida uu soo qaadayo, markhaati inuu u yeelaa waajib ma aha. Baadidana laba nooc baa loo soo qaadaa, oo tamalluk iyo xifdi. Xifdigu waa baadidan qofku inuu xifdiyo ilaa qofkii lahaa laga helo, inuu iyada ilaaliyo oo keliya ayuu u soo qaadaya. Tamalluguna waa baadidan inuu isagu milkiyo, shuruuddii iyo intii la doonaya markii la helo kadib inuu milkiyo oo uu ku dheefsado ayuu doonaya. Marka marna damac baa ku jira, marna damac kuma jiro. Labada tii ay tahaaba, markhaati inuu u yeelaa markaa hore waajib ma ahan, oo hadhow bay waajib ku noqon doontaa inuu dadkii u sheego oo uu baafiyo ama uu yaboohiyo. Faasiqa iltiqaadkiisu wuu ansaxay iyo carruurkaba, sida sheekhu uu soo tilmaamay, laakiin gacantoodii loo dayn maayo baadida. Faasiqiina dowladdii baa ka qaadaysa, maxkamaddii baa ka qaadaysa. Shaygii uu baadidahay uu soo qaaday waa laga qaadayaa, qof cadli ayaa loo dhiibayaa. Baadida in la baafiyo, la yaboohiyo ayaa la doonayaa, isagii loo dayn maayo, sababtoo laguma kalsoona, ee cid kale oo kor meerto waardiyeysa ayaa la raacinaya oo khiyaanadii ka ilaalisa. Carruurkiina sidoo kale qofkii mas-uulka ka ahaa ee aabbihiis iyo awowihiis iyo ciddii kale weliyulmaal ahayd Ayaa gacantiisa ka qaadaysa oo yaboohinaysa baadida. Markii muddadu ay dhammaato tacriifkuna, haddii carruurku uu u baahan yahay baadidaas in loo tamalluko oo uu gaarsiisan yahay heerkii dayn loo soo qaadi lahaa, markaa waa loo tamallukaya. Maxaa yeele tamalluka luqadadu iqtiraad weeyaan, kitaabkii horena waan ku soo marnay. Qofkii inuu amaah qaadanayo bay ka dhigan tahay, sida imaan doonto. Haddii qofkii lahaa dib uu ka soo baxo, inaad u magto ayaa lagaa rabaa. Walaa yajibu lishaadu, markhaatigelin ma waajibayso, cala iltiqaatiha, baadida qaadideeda markhaati la geliyo, litamallukin, milkin iyadoo loo soo qaadayo, aw xifdin, ama xifdin loo qaadayo. Wayansicu alqaadi luqadata min alfaasiqi, qaadigu luqadada wuu ka qaadayaa faasiqa, wayadacuhaa cinda cadlin, qof caadila agtii buu dhigayaa. Walaa yactamidu, ma cuskanayo, ma qaaday, wax ku dhisi maayo, tacriifa alfaasiqi, faasiqa tacriifkiisa, yaboohiisa, alluqadata, baadida uu yaboohiyo. Bal yadumu alqaadi ilayhi, ee qaadigu wuxuu u geynayaa midka faasiqa ah raqiiban, mid waardiye oo kormeera, cadlan ee caadila, yamnacuhu, ee u diida kaa faasiqa ah, min alkhiyaanati fiiha, khiyaano inuu ku sameeyo. Wayansicu alwaliyu luqadata, weligii ama qofkii mas-uulkana baadidii wuu qaadayaa, min yadi sabiyi, gacantii caruurkuu ka qaadayaa, wayucarifuhaa, wuuna yaboohinaya, wuu baafinaya. Uma bacda tacriifi, tacriifka kadib, baafinta kadibna, yatamallaku luqadata lisabiyi, luqadadii baadidii ayuu u tamallukayaa, u milkinayaa caruurkii, in ra'aa, hadduu arko, almaslaxata fii tamallukiha lahu, in loo tamalluko baadidii hadduu maslaxo u arko caruurka inay maslaxa ugu jirto. Waidaa akhadahaa, markuu qaado, ay luqadata, baadida qofku markuu qaado, wajaba calayhi, waxaa ku waajibtay, an yacrifa, inuu ogaado, fi luqadati, baadida inuu ka ogaado, caqiba akhdihaa, qaadideeda kadib, sittata ashyaa, lix shay waa inuu ka ogaado. Wicaa'ahaa, weelkeeda waa inuu ogaado, min jildin, maqaar inuu yahay, aw khirqatin, ama maro matalan tusaalaha. Wa cifaasahaa, cifaaskeeda inuu ogaado, wa huwa bimacna alwicaa, weelka ayuuna la macnaya, daboolkana waa lagu fasiraa, oo laba macnoo kala duwan bay markaas noqonayaan. Wa wikaa'ahaa, xarigeeda waa inuu ogaado, bilmaddi, wa huwa alkhaytu aladii turbatu bihi, xarigga lagu xiro weeyaan. Wa jinsaha, jinsigeeda inuu ogaado, nooca ay tahay, min dahabin aw fida, inay dahab tahay ama inay fido tahay ama wax kale inay tahay. Wa cadadaha, tiradeedana waa inuu ogaado. Wa wasnahaa, miisaankeedana waa inuu ogaado. Wa yacrifa bifatxi awalihi wa sukuuni haaniihi, awalkiisoo la kordhigo iyo kiisa labaadoo la reebo ayaa loo aqrinayaa. Min almacrifati baa laga keenay, yacrifu baa leeyahay ee yucarifu la dhihi maayo. Qofkii baadida soo qaaday waxaa waajib ku ah, buu sheekhu ku yidhi, inuu marka hore tilmaamaheeda ogaado. Tilmaamaheeda inuu ogaado ayaa waajib ku ah. Tilmaamaha inuu ogaadaa bilowga hore waajib kuma aha, ee marka uu tamallukayo, haddii uu tamallukayo ayay waajib ku tahay inuu ogaado. Marka hore way wanaagsan tahay oo sunno weeyaan. Tilmaamaha la ogaanayaa marka waa wixii shaygaasi uu wixii kale uga socnaan lahaa oo ciddii tilmaanta la timaada aada siin lahayd. Marka waa inaad ogaato baadidani weelka ay ku jirto iyo waxa ay leedahay, daboolka ay ku daboolan tahay iyo xarigga ay leedahay iyo nooca ay tahay iyo tiradeeda iyo tilmaanteeda, waxaasoo dhan qofku waa inuu ogaado. Markaas baa qofkii sheeganaya tilmaantaasoo dhammaystira markuu sheego gacantaad ka saaraysa. Waidaa akhadahaa, markuu qaado qofku, ay luqadata, baadida, wajaba calayhi, waxaa ku waajiba, an yacrifa fi luqadati, baadida inuu ka ogaado, caqiba akhdiha, qaadideeda kadib, sittata ashyaa, lix shay. Wicaa'ahaa, weelkeeda waa inuu ogaado, min jildin, maqaar inuu yahay, aw khirqatin, ama maro matalan tusaale ahaan. Wa cifaasaha, daboolkeeda waa inuu ogaado, wa huwa bimacna alwicaa, weelkii ayuuna la macno yahay. Wa wikaa'ahaa, xarigeeda waa inuu ogaado, bilmaddi, wa huwa alkhaytu aladii turbatu bihi, waana xarigga lagu xirayo baadida ay ku xiran tahay. Wa jinsaha, nooceeda inuu ogaado, min dahabin aw fida, inay dahab tahay, inay fido tahay, ama haddii lacag ay ahayd maalan lacagtu inay doolar tahay iyo Soomaali inay tahay, riyaal inay tahay, inuu kala ogaado. Wa cadadaha, tiradeeda inuu ogaado. Wa wasnaha, miisaankeeda inuu ogaado haddii miisaankeedu uu macno lahaa.
Wayacrifa waa inuu ogaado bifatxi awalihi wa sukuuni haaniihi. Wayacrifa, yacrifa waxaa loo akrinaya awalkiisaoo la kordhiga iyo xarafkiisa labaadoo caynta ah oo la reebo, min almacrifati baa laga keenay. Yucarifu loo akhri maayo buu ku leeyahay. Wa an yaxfadahaa inuu xifdiyo baa ku waajibaysaa xatman laasim ahaan, fii xirsi midliha iyadoo kale xirsigeedii inuu ku xifdiyo. Uma bacdamaa dukira intaa la sheegay kadibna, idaa araada almultaqidu kii baadida soo qaaday markuu doono tamallukaha milkinteeda, carafahaa bitashdiidi raa'i min atacriifi, wuu yaboohinaya ama baafinaya sanatan muddo sanada, calaa abwaabi almasaajidi masaajida albaabadeeda ayuu ka baafinaya, cinda khuruuji innaasi dadka soo bixidooda agtooda, min aljamaacati jamaacada ay ka soo baxaan. Wa fi lmowdici aladii wajadaha fiihi makaankii uu ka helayna wuu ku tacriifinaya, wuu ku baafinaya. Wa fil aswaaqi iyo suuqyada gudahooda, wa naxwiha iyo suuqyada wixii la mida, min majaamici innaasi ee ka mida meelaha dadku isugu yimaadaan. Wayakuunu tacriifu tacriifkuna wuxuu noqonayaa baafinta ama yaboohintu cala alcaadati caadada mid ku sugan, zamaanan zaman ahaan, wa makaanan iyo makaan ahaan. Waibtidaa'u sanati sanadka bilowgiisu min waqti tacriifi tacriifka waqtigiisa ayuu ka bilaabanayaa, laliltiqaadi soo qaadidii ka bilaaban maayo. Walaa yajibu ma waajibo istiicaabu sanati sanadka in lagu dhammaystiro bitacriifi yaboohin, bal yucarifu ee wuu yaboohinayaa qofku awalan marka hore kulla yowmin maalin walba maratayn laba jeer buu yaboohinaya ama baafinaya baadida, darafay nahaari maalinka labadiisa gelin, laa leylan habeenkii ma baafinayo, ma tacriifinayo, walaa waqta alqayluulati xilliga qayluusashadana ma baafinayo, xilliga duhurkii la seexdee la hurdo. Uma yucarifu kadib buu tacriifinayaa bacda daalika intaa kadib kulla usbuucin asbuuc walba maratan hal mar aw maratayn ama laba jeer, kabacdiina bishiiba hal mar. Wayadkuru lmultaqidu qofka baadida soo qaaday wuxuu sheegayaa fii tacriifi luqata baadidii tacriifkeedii ama baafinteedii yaboohinteedii wuxuu ku sheegayaa bacda awsaafiha tilmaamaheeda qaar ka mida. Fain baalaqa fiiha hadduu ku xeel dheeraado u wada sheego, damina wuu damaano qaadaya. Qofka baadida soo qaaday waxaa waajib ku ah baadidaas oo kale meeshii lagu xifdin lahaa inuu ku xifdiyo xirsigeedii. Haddii ari baadidu ay tahay, ariga mooradii lagu xifdin lahaa oo kale waa inuu geliyo. Haddii lacag ay tahay, lacagta meeshii la gelin lahaa oo kale waa inuu geliyo. Haddii lacag baadiya uu soo qaado ee meel uu dhigo, isaga ayaa lagu leeyahy. Ogow, baadidana marka aad soo qaado ayay mas-uuliyaddaada gashay. Waxaa dhacda dadku shay baadiya inay arkaan, qof baa soo qaadaya, qof kale ayuu u dhiibaya ama meel buu iska dhigaya ama masjidka meel hore buu keenaya. Marka aad soo qaaday adiga mas-uuliyadaaday gashay. Meel walboo aad dhigto iyo cid walboo aad u dhiibto adiga ayaa laguu sheeganaya oo mas-uulka ah, ilaa inaad maxkamad geyso oo qaadigu uu kaa guddoomo ama qofkii lahaa inaad gacanta ka saarto, labadaasunbaad beri uga noqon kartaa. Qofku marka shayga uu soo qaaday waa inuu xifdiyo. Marka horey kuu furan tahay inaadan qaadin. Mar haddaad qaaddo shayga oo kale meeshii lagu xifdin lahaa inaad ku xifdiso baa waajib ah. Kadibna waxaa waajib kugu noqonaya inaad tacriifiso baadidii, inaad dadkii u baafiso oo aad u yaboohiso, aad sheegto oo aad tidhahdo baadi ayaan arkay, tilmaamihii qaar ka midna waad raacinaysaa. Marka uu doonayo inuu tamalluko ayay waajib ku tahay buu sheekhu ku yidhi. Marka uu doonayo inuu tamalluko ayay waajib ku tahay inuu tacriifiyo. Halkaa waxaa laga fahmayaa haddii xifdi oo keliya uu u soo qaaday ee tamalluk uusan niyeysnayn, tacriifku waajib kuma aha. Waana masalo madhabka dhexdiisa culummadu isku khilaafaan, waxaana raajixa inay waajib ku tahay inuu tacriifiyo baadida uu soo qaado, ama damaxa uga jiro ama yuusan uga jirin. Tacriifku marka waa inuu tilmaamihii qaar ka mida sheego, meeshii uu ka soo qaaday baadidan iyo meelaha ku dhowee dadku ay isugu yimaadaan, sida masaajidda oo kale iyo suuqyada iyo wixii la mida ayuu ka baafinaya. Masjidka dhexdiisana lama ogola. Sidaas darteed buu sheekhu ku yidhi calaa abwaabi almasaajid, masaajidda albaabadeeda marka jamaacadu ay ka soo baxaan ayuu ka baafinaya. Tacriifkaasi marka calalcaada weeyaan, saacad walba iyo daqiiqad walba waa inuu la qayliyo ma aha, ee sida caadadu ay tahay qofkaani baadidaas inuu sheego oo dadku ay ka warqabaan unbaa la doonaya. Xilliga hore ee sanadka bilowgiisa hore matalan, maalin walba maalinkii laba jeer ayuu baafinayaa.
Xoogaa markuu sidaa ku wado, asbuucii laba jeer, maalinkii hal jeer, asbuucii laba jeer ama saddex jeer, labadii asbuuc hal mar, bishii hal mar, wahaakada, sidaas buu ku wadaya. Inaan la iloobin ayaa laga rabaa. Sanadka oo dhan marka waajib ma aha inuu maalin walboo ka mida tacriifkii uu wado, ee sida caadadu ay tahay ayuu ku tacriifinayaa baadida. Waxa uu sheegayaa marka uu tacriifinayo baadida tilmaamaheeda qaar ka mid a, oo qaarka kale ee uu qariyey qofkii lahaa waa inuu sheego. Baadi ayaan masjidka dhexdiisa ka qaaday ama lacag baan masjidka dhexdiisa ka qaaday inuu yidhaahdo maalan. Qofka hadhow imaanaya isaga laga rabaa inta ka dhiman inuu sheego lacagtaasi nooca ay tahay iyo tirada ay tahay iyo waxa ay ku xiran tahay iyo qaabkeeda inuu dhammaystiro. Kii u dhammaystirayo hadhow siinaya. Laakiin adigu marka horeba haddaad tilmaamihii oo dhan wada sheegto, ee mid tilmaamahaas kaa dhegaysto uu ku yimaado ku yidhahdo baadida sidaas iyo sidaas iyo sidaas anaa iska leh, ee aad siiso, qofkii lahaana dib dambe uu ka yimaado, adigaa lagu sheeganayo. Wa an yaxfadaha, inuu xifdiyo baa waajiba, xatman laasimaan uu xifdiyo, fii xirsi midliha, baadidaasoo kale meeshii lagu xifdin lahaa inuu ku xifdiyo. Uma bacda maa dukira, intaa la sheegay kadibna, idaa araada almultaqidu, kii baadida soo qaaday markuu doono, tamallukaha, milkinteeda, carafahaa, wuu yaboohiyaa, bitashdiidi raa'i min atacriifi baa laga keenay. Sanatan, muddo sanada ayuu tacriifinayaa, calaa abwaabi almasaajidi, masaajidda irdiheeda ayuu ku tacriifinayaa, cinda khuruuji innaasi, dadka soo bixidooda agteeda, min aljamaacati, jamaacada ay ka soo baxaan. Wa fi lmowdici aladii wajadaha fiihi, makaankii baadida uu ka helay ayuu ku tacriifinayaa. Wa fil aswaaqi, iyo suuqyada gudahooda, wa naxwihaa, iyo suuqyada wixii la mida, min majaamici innaas, ee ah meelaha dadku isugu yimaadaan. Wayakuunu tacriifu, tacriifkuna wuxuu noqonayaa, cala alcaadati, sida caadada mid ku socda, zamaanan, zaman ahaan, wa makaan, iyo makaan ahaanba. Waibtidaa'u sanati, sanadka bilowgeeduna, min waqti tacriifi, waqtiga tacriifka ayuu ka bilaabanaya, laliltiqaadi, waqtigii soo qaadidda ka bilaaban maayo. Walaa yajibu istiicaabu sanati bitacriif, ma waajibayso sanadka oo dhan in lagu dhammeeyo tacriifkii oo maalin walboo ka mida qofku uu tacriifkii wado. Bal yucarifu awalan, ee marka hore baadidii wuu yaboohinaya ama wuu baafinayaa, kulla yowmin, maalin walba, maratayni, laba jeer, darafay nahaari, maalinka labadiisa gelin ayuu baafinayaa. Laa leylan, habeenkii ma baafinayo, walaa waqta alqayluulati, waqtigii qayluuladana ma baafinayo. Uma yucarifu bacda dalika, intaa kadibna wuu tacriifinaya, kula usbuucin, asbuuc walba, maratan, hal mar, aw maratayn, ama laba mar. Wayadkuru almultaqidu, kaa baadida soo qaaday wuu sheegayaa, fii tacriifi luqata, baadida yaboohinteeda ama baafinteeda wuxuu ku sheegayaa, bacda awsaafiha, tilmaamaheeda qaar ka mida. Fain baalaqa fiiha, hadduu ku xeel dheeraado, damina, wuu damaano qaadahu, isaga ayaa maga. Walaa yalzamuhu, kuma waajibayo, mu'natu tacriif, yaboohinta qarashkeedu kuma waajibayo, in akhada luqadata, baadida hadduu qaatay, liyaxfadahaa, inuu xifdiyo darteed hadduu u qaaday, calaa maalikiha, ciddii lahayd inuu u xifdiyo. Bal yuratibuhaa, ee mu'nadii waxaa ratibayoo keenaya, alqaadi, qaaligii, min beytilmaal, beytulmaalkii, bankigii dowladda ayuu ka keenaya. Aw yaqtariduhaa, ama wuu soo deyminaya, cala almaaliki, qofkii lahaa baadida ayuu u soo deyminaya. Wain akhada luqadata, baadida hadduu qofku qaaday, liyatamallakaha, inuu milkiyo darteed u qaaday, wajaba calayhi tacriifuhaa, inuu yaboohiyaa ku waajibtay, qarashkana isagaa bixinayo. Walasimahu mu'natu tacriifiha, tacriifkeeda qarashkiisana isaga ayuu ku waajibay. Sawaaun, isku mid waxaa, tamallakaha bacda daalika, tacriifkaas kadib inuu milkiyey, am laa, iyo inuusan milkino tacriifkii markuu dhammeeyey maalan qofkii lahaa inuu yimidba. Waman iltaqada, qofka qaada, shay-an xaqiiran, shay xaqiir ah, shay xaqiir ah, yacni wax la liido oo aan qiimo lahayn, laa yucarifuhu, ma yaboohinayo, sanatan, muddo sanada, bal yucarifuhu, ee wuxuu yaboohinayaa, zamanan, waqti, yudanu, la malaynayo, ama yadunnu, isaguu malaynayo, anna faaqidahu, qofkii shaygaa waayey uu ka lumay, yucridu canhu, inuu ka jeesanayo, bacda daalika zamani, zamankaa kadib. Qofka baadida isaga ayaa baafinaya oo yaboohinaya, qarashka uu ku baafinayana haddii uu damac uga jiray oo tamallug uu u soo qaaday baadida, isaga ayaa bixinaya oo lagu leeyahay. Hadhowna ciddii lahayd marka la helo uma sheegan karo, cid kale oo uu sheeganayaa ma jirto, damaca uu lahaa ayaa loo tuuraya. Haddii laakiin uu u soo qaaday baadida ciddii lahayd inuu u hayo oo keliya, ee isaga inuu milkiyo qasadkiisu uusan ahayn.
Qarashkeeda laguma laha. Qarashka lagu baafinayo tacriifka, hadduu qarash u baahaya oo idaacaddii oo kale maalan laga baafinayo, ee qarashkaa dowladdii ayaa bixinaysa, masaalixda caamkaa waxyaalihii loogu talagalay ayaa laga bixinaya. Haddii taa aysan jirinna, qofkii lahaa ayaa qaadigu amaah u soo qaadaya, qofkii lahaa ayuu qaadigu amaah u soo qaadaya. Haddii taa la waayana, qofka haya ayaa qarashkaa bixinaya, markhaatina wuu u yeelaya qarashkaas inuu bixiyey qofkii lahaa, baadidana hadhow uu ka qaadanayo. Hadduu iska bixiyo isagoo markhaati aan u yeelin, cidna u sheegan maayo. Shaygaa la yidhi waa in muddo sanada la tacriifiyo waa wixii muddo sanada qofku uusan ka sabrayn, qofka uu ka lumay. Waa neef xoolaah oo kale matal ama hanti badan weeyaan. Ama wax yar haddii ay yihiin, shaygaasoo kale muddada qofku uu ka sabri karo ayaa la tacriifinaya. Waqtigaa kabacdii qofkii shayga uu ka lumo uu ka sabray haddii laisleeyahay, intaa kadib lasii wadi maayo tacriifka. Shay walba marka curfigii caadadii ayuu u noqonaya. Oo waxaa laga yaabaa qofku $1000 meel marka ay uga lunto sanad inuusanba ka sabrin. 100kii doolar way ka yartahay, 50kii doolar way ka sii yartahay, 10kii doolar way ka sii yartahay, shantii doolar way ka sii yartahay. Halka doolar waxaa laga yaabaa maalinkaas un ama laba jeer oo kale meeshii qofku inuu soo fiiriyo, kabacdiina uu ka sabro, uu ka qoosto. Marka shay walba intii qofku uu ka sabri lahaa ayaa la tacriifinaya. Wax aslanba qofku uusan u soo laabanayn hadduu yahana, tacriif maba u baahna, xabad timira oo kale iyo xabad nacnaca oo kale iyo wixii la mida. Walaa yalzamuhu, kuma waajibayo qofka, mu'natu tacriifi, yaboohinta qarashkeedu, in akhada luqadata, baadida hadduu qaaday, liyaxfadahaa, inuu xifdiyo uu u qaaday, calaa maalikiha, qofkii lahaa uu u xifdiyo. Bal yuratibuhaa, mu'nada waxaa ratibaya alqaadi, qaaligii, min beyti ilmaali, beytulmaalkii buu ka ratibaya oo ka keenaya. Aw yaqtariduhaa cala almaaliki, ama qofkii lahaa baadida ayuu dayn ugu soo qaadaya, isagaa hadhow bixinaya. Wain akhada luqadata liyatamallakahaa, qofku hadduu baadida u qaaday inuu milkiyo darteed, wajaba calayhi, waxaa ku waajibaya, tacriifuhaa, yaboohinteeda, tacriifkeedaa ku waajibaya. Xifdiga laftirkiisana markuu usoo qaado tacriifku wuu ku waajibaya, laakiin tan bay ku kala duwan yihiinoo walazimahu, waxaa ku waajibaya, mu'natu tacriifiha, tacriifkeeda qarashkiisa. Sawaaun, waxaa isku mida, tamallakaha, inuu milkiyo, bacda daalika, intaa kadib markaa uu tacriifiyo qarashka uu bixiyo kadib, am laa, iyo inuusan tamallukin, waa isku mid. Waman iltaqada, qofka qaada, shay-an xaqiiran, shay la yaso ama la xaqiro oo la yaraysanayo, laa yucarifuhu, ma yaboohiyo, sanatan, muddo sanada, bal yucarifuhu, wuxuu yaboohinayaa, wuxuu baafinayaa, zamanan, muddo ama waqti, yadunnu, uu malaynayo, anna faaqidahu, qofkii waaye shaygaa, yucridu canhu, inuu ka jeesanayo, bacda daalika zamani, zamanka kadib. Fain lam yajid, hadduusan helin, saaxibaha, qofkii lahaa, bacda tacriifihaa sana, sanad markuu baafinayo kadib, kaana lahu, waxaa u sugnaanaya, an yatamallakahaa, baadidii inuu tamalluko oo milkiyo, milkigiisa inuu geliyo, bishardi damaani, damiinid ama magid shardigeed ayuu ku tamallukaya, laha, iyada uu magayo qofkii lahaa markuu soo baxo. Walaa yamlikuha almultaqidu, qofkii baadida soo qaaday ma milkinayo, bimujaradi mudiyi sanati, sanadkii tegiddiisii oo keliya ku milkin maayo, milkigiisa iska geli mayso. Bal laabudda, ee waxaa laga maarmaana, min lafdin, hadal, yadullu, tusinaya, cala atamalluki, milkin, ka tamallaktu haadihi luqata, sida inuu yidhaahdo waan tamallukay baadida. Fain tamallakaha, hadduu tamalluko milkigiisa geliyo, wadahara maalikuha, kii milkiga u lahaa markii horena uu soo baxo, wa hiya baaqiyatun, iyaduna mid baaqiya iyadoo ah, watafaqa, ayna isku waafaqaan labadoodu, calaa raddi cayniha, caynteeda in loo celiyo qofkii lahaa markii hore, aw badeliha, ama bedelkeeda in loo celiyo, caynta loo daayo midkaan hadda tamallukay, falamru fiihi waadixun, arrinku kaa waadix buu ku yahay mar haddii la iswaafaqsan yahay. Wain tanaasacaa, hadday isqabsadaan oo ay murmaan, fatalabaha almaaliku, ee caynta qofkii lahaa uu dalbo, neefka anigaa lahay igu soo wareeji uu yidhaahdo, wa araada almultaqidu, kii baadida soo qaadayna uu doono, alcuduula, in loo leexdo, ilaa bedeliha, beddelkeedii, yidhaa qiimaheedii baan ku siinayaa, iska daa, ujiiba almaaliku, cidkii midkii lahaa markii hore ee caynta dalbaya ayaa la ajiibaya fil asaxi. Wain talifat iluqadatu, luqadadu hadday talafto, baadidu hadday halaagsanto, bacda tamallukihaa, markii la tamallukay kadib, harima almultaqitu, kii soo qaaday baa qaamooba, midlaha, iyadoo kalema ayuu ku qaamoobayaa. Qofkii lahaabaa soo baxay iyadoo baadidii marka uu tamallukay kabacdi ay halaagsantay.
Marka iyadii oo kale mithligeed ayuu ku qaamoobaya, uu bixinayaa, in kaanat baadidu hadday ahayd mithliyatan, aw qiimata ama qiimaheedii ayuu ku qaamoobaya oo bixinaya, in kaanat hadday ahayd mutaqawimatan yowma tamalluki laha, maalinkii la tamallukay qiimihii ay joogtay. Wain naqasad hadday nuqsaantay, bicaybin ay ku nuqsaantana, falahu wuxuu leeyahay ninkii lahaa akhduhaa qaadashadeeda maca al arshi, kab isagoo la qaadanayo, fil asaxi. Qofku markii uu baadidii muddo sanada tacriifinayay, qofkii lahaa haddaan u helin, inuu tamalluko ayaa u bannaan buu sheekhu, yani milkigiisa inuu geliyo. Marka uu milkigiisa gelinayana bishardi damaan weeyaan, bishardi qofkii lahaa hadduu soo baxo inuu u magayo. Muddo sanada marka uu baafinayana milkigiisa iska geli maysee, tamallug wuxuu u baahan yahay qofkan hadal inuu ka yimaado oo uu yidhahdo maalan baadidan waan tamallukay, milkigayga ayaan geliyey iyo wixii la mid a. Baadidii hadduu sidaa milkigiisa u geliyo, markaa kadibna qofkii lahaa uu soo baxo iyadoo cayntii weli ay baaqi tahay, qofkii shayga lahaa markii hore iyo midkan hadda tamallukay hadday isku waafaqaan cayntan in loo celiyo kii lahaa, ama ay isku waafaqaan midka hadda haysta in loo daayo wax kale la siiyo kaa, hadday mar iswaafaqsanyiin arrintu way sahlanta, waxay isku raacaan bay samaynayaan, xaqu labadooda ma dhaafsiisna. Laakiin hadday murmaan oo shaygan qofkii markii hore lahaa uu leeyahay cayntaydii baan u jeedaa halay siiyo, kii kalena uu leeyahay muddadaasoo dhan baan soo hayay oo aan tacriifinayay, kabacdii baan tamallukay, iiddaa qiimaheedii baan ku siinaya maalan ama beddelkeed baan ku siinaya, hadday sidaa u murmaan caynta ha la celiyo qof kale ayaa la aqbalaya warkiisa. Cayntan qofkii markii hore lahaa loo celiyo, cidda leh ayaa warkeeda la aqbalaya, oo maaligu hadduu cayntiisii rabe waa la siinaya. Haddii markii uu tamallukay shaygii baadida ahaa kabacdii uu talfay, yacni wuuba qashay neefkii markuu tamallukay kabacdii isagaaba qashayba oo waa cunay, markaa kadib baa qofkii lahaa yimid isagoo socda, maxaa la yeelayaa? Bishardi damaan bay ahayd, waa inuu u mago. Siduu u magaya shaygaani? Hadduu mutaqawima sida xoolahoo kale, qiimihiisii ayuu bixinayaa maalinkii uu tamallukay qiimihii uu joogay. Haddii shay mithliya uu ahaayo, kiish sonkor oo kale maalan uu ahaana, mithluhu ayuu siinaya. Haddii nuqsaani ay ku timid oo kiishkii sonkortaa isagoo furayo 2 kiilo sonkora ka isticmaalay maalan ayuu yimid, intaa hartay waa la siinaya, nuqsaanta ka dhimanna waa loo kabaya. Fain lam yajid saaxibahaa, kii lahaa hadduusan helin, bacda tacriifihaa sanatan, sanad tacriifkiisa kadib, kaana lahu an yatamallakaha, baadida inuu milkiyabaa xaqu u leeyahay, bishardi damaani lahaa, magid uu magayo shardigeed inuu ku tamalluko. Walaa yamlikuha almultaqidu, kii soo qaaday ma milkinayo baadidii, bimujaradi mudiyi sana, sanad soo wareegidiisa oo keliya ku milkin maayo, bal laabudda ee waxaa laga maarmaana min lafdin, hadal, yadullu tusinaya cala tamalluki milkin, ka tamallaktu haadihi luqatata, sida inuu yidhaahdo baadidan waan tamallukay, waan milkiyey ama milkigaan geliyey ama waan yeeshay iyo wixii la mida. Fa in tamallakahaa, hadduu milkiyo, wadahara maalikuhaa, kii lahaana uu soo baxo, wahiya baaqiyatun, iyadoo mid baaqiya ah, waitafaqaa calaa raddi cayniha aw badeliha, labadooduna ay isku waafaqaan caynteeda in la celiyo baadidii ama bedelkeed in la celiyo, faalamru fiihi waadixun, arrinku midkaa waadix buu ku yahay, kaa xukunkiisa waadix buu ku yahay. Wain tanaasacaa, hadday isqabsadaan, fatalabahaa, ee caynta uu dalbo, almaaliku kii lahaa, wa araada almultaqidu, kii baadida soo qaadana uu doono, alcuduula, in loo bayro loo leexdo, ilaa bedeliha, bedelkeed, ujiiba almaaliku, maaliga ayaa la ajiibaya, warkiisa la yeelaya. Haddii taa cagsigeed ay dhacdo oo maaligu isagu uu rabo qiimihii in la siiyo, multaqidkuna uu rabo caynta in la bixiyana, multaqidka markaa warkiisa la yeelaya. Mar walba cayntii ha la celiyo, mid kale ayaa warkiisa la aqbalaya. Wain talifat iluqadatu bacda tamallukiha, baadidii markii la tamallukay kadib hadday talaftay oo caynteedii hadda aysan baaqi ahayn, qofkii lahaana uu yimid, harima almultaqidu, kii soo qaaday ee tamallukay baa qaamoobaya, midlaha, iyadoo kale ayuu ku qaamoobaya, in kaanat midliyatan, shay midliya hadday ahayd, aw qiimata, ama qiimaheedii buu ku qaamoobaya, in kaanat mutaqawima, shay mutaqawima hadday ahayd, yowma tamalluki laha, maalinkii uu tamallukayay qiimihii ay joogtay ayuu ku qaamoobaya oo bixinaya. Wain naqasad, cayntu hadday nuqsaantay, bicaybin, markuu tamallukay kadib iyadoo saliima baaqi ma aha, mana aysan talfin, laakiin iyadoo naqsi uu galay ayay baaqi taa, falahu, marka maaligii wuxuu leeyahy, akhduha, cayntaas qaadashadeeda, maca al arshi, kabla jirkii inuu qaato iyadoo loo kabayo oo nuqsaantan qiimihii lagu kabi lahaa la siinayo, fil asaxi.
Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.